Wax sahlan maahan heshiis noocan oo kale inay la gasho Somaliland waddan la mid ah Israa'iil oo haysta hubka nuclearka, sababtoo ah heshiis walba isdifaacitaana micnihiisu wuxuu yahay labada dal inay yeeshaan hal cadow, taasoo ka dhigan cid walbo khatar ku ah amniga iyo jiritaanka Somaliland inay khatar ku tahay Israa'iil. Middaana waxay keeni doontaa waddamaha hadda ku foogan arrimaha Somaliland, ayna ugu horeeyaan Masar iyo Turkiga iyo qaar kaloo fara badan, inay isaga fogaadaan arrimaha Somaliland.
35-ka sano bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid.
Haddaad maqashaan Somaliland, Soomaali baa Somaliland rabtaa, Soomaaliya Somalilaanta ay rabtaa waa beesha dhexe.
Waxaad moodaa garaadka gala dagaalka inuu isku qaldayo sistamka Soomaaliya iyo sistamka Somaliland. Mar wuxuu leeyahay Soomaaliya saami qaybsigeedu waa qabiil, Isaaqoo ka baxay Soomaaliya waxbaa loo ogol yahay, aniga maa lii ogolaado? Isaguma Isaaq baa mise waa Daarood? Daarood hadduu yahay saamigu baadigoobayo wuxuu ugu maqan yahay Daaroodka degan Soomaaliya ee Isaaq maahan. Marka waxay ahayd gala dagaalka inuu yidhaahdo Daaroodu qaybteeda ha laysiiyo. Haddiise doodiisa ay tahay gala dagaalka dhulka Somaliland waa degnaa, Soomaaliyana waa aaminsannahay, dhulku sheeganaya waa looga badan yahay. Harti iyo Daaroodba Somaliland waxay ka yihiin ama waxay ka degaanba 18% ilaa 20%. Waxaa lagu xasuustaa nin qayiile muuqaal laga soo duubay sanooyin ka hor, muuqaalkaasoo kasoo dhex muuqday isagoo ridaya qoriga nooca loo yaqaan bardaloolka ama bikaayimka. Laysma xaqiree, way adag tahay in la rido qorigani ama inuu ridoba qof ordaya. Ninkaana wuxuu ahaa geesi awood badan, balse maxay kugu taallaa, ugu dambeyn wuxuu ku baxay gacanta isla beeshiisa Dhulbahante. Nin qayile shalatole waxaa lagu dilay deegaanka Yeyle oo hoostaga gobolka Ayso. Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucana caaway. Garaadkii gala dagaalka iyo Fiimo Quuje waxay ka mid ahaayeen shaqsiyaadkii hormuudka u ahaa bilowgii kacdoonkii Laascaanood. Kacdoonkaas markii doo isku bedelo colaadana hadda 4 sano jirsatay. 4 sano kadib Ino Quuje iyo gala dagaalka waxay isugu yimaadeen qolkani ayagoona cabasho ka ah, sidaa ku daawan doontana muuqaalkooda, islaa intii 4 sano ka hor dabayaaqadii sanadkii 22 ay la fadhiyeen Laascaanood.
Ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sano bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid. Waa kaa horreeye wax walba. Kii intaba diidanaa hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa. Haa, waa laysugu kaa daray.
Taariikhda lama hayo meel ay ku yidhaahdeen dadka Somaliland ama Isaaq oo ahba cidda u dalinaya gala dagaalka. Lama hayo meel ay ku yidhaahdeen Soomaali waa ka baxnay ama waa necebnahay. Bal haddii laisku abaalmarin lahaa Soomaalinimadaasi, ayaga ayaa lagu abaalmarin lahaa, sababtoo ah waxay u horeen naf iyo maal iyo dowladnimadoodii. 60-kii isagoo garaadkan aabihiisa lahaa ayaa la tegin Xamar oo waxba yaa lagu darsan ayay ku yidhaahdeen Isaaqu laa yaa garaad. Sidoo kale dagaalkii seven Etoobiya, dagaalkaasi khasaraha ugu badan naf iyo maalba wuxuu ka soo gaaray beesha Isaaq. Marka ma wanaagsana mana qurux badnaa in layska been sheego, taariikhdana laga been sheego. Mid waa midaasi. Midda kale, waxaad moodaa garaadka gala dagaalka inuu isku qaldayo sistamka Soomaaliya iyo sistamka Somaliland. Mar wuxuu leeyahay Soomaaliya saami qaybsigeedu waa qabiil, Isaaqoo ka baxay Soomaaliya waxbaa loo ogol yahay, aniga maa lii ogolaado? Isaguma Isaaq baa mise waa Daarood? Daarood hadduu yahay saamigu baadigoobayo wuxuu ugu maqan yahay Daaroodka degan Soomaaliya ee Isaaq maahan. Marka waxay ahayd gala dagaalka inuu yidhaahdo Daaroodu qaybteeda ha laysiiyo. Haddiise doodiisa ay tahay gala dagaalka dhulka Somaliland waa degnaa, Soomaaliyana waa aaminsannahay, dhulku sheeganaya waa looga badan yahay. Harti iyo Daaroodba Somaliland waxay ka yihiin ama waxay ka degaanba 18% ilaa 20%. Marka Somaliland waxaa sheegan karaa beesha Isaaq oo geeloodu.
Si isku mid u daaqo bari iyo galbeedba, kasoo bilow Lughaya, Wajaale ilaa Ceergaabo, Xiis iyo Meydh, xagga soo aad Caynabo ilaa Buuhoodle, inta waxaa degta beesha Isaaq, waana cidda ay doonayaan Soomaalida, Talyaaniga, Hawiye iyo Daaroodkoodaba. Hadda hadduu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya madaxweyne Daarood ah, cidduu doonaya waa Isaaq ee maahan Harti, inkastoo hadda chapterkaasi uu soo xirmayba.
Haddaad maqashaan Somaliland, Soomaali baa Somaliland rabtaa. Soomaaliya Somalilaanta ay rabtaa waa beesha dhexe. Waan hadalkayga aan idinku celiyo, aan idinku celiyo, idinma geline. Haddaad maqashaan Soomaaliya Somaliland rabta, haddaad ii dhegaysta, Soomaaliya ayaa Somaliland rabta haddaad maqashaan, Soomaalidu cidda ay rabtaa waa beesha dhexe. Waa nimanku qol bay inoo ku jiraane qolka ku haya. War warkaa ma garateen? War halkan innagaa kaga adag. Haddaynu badda Xamar isla tagno, qoladayada xaggaana cidiba xusuusan mayso. 9000 oo aannu issheeganayno oo naga belaysan baa naga horreeya. Yaa nambarka aannu ku dhacayno cid garanaysaa ma jirto. Reer Booramana, reer Booramana waa runtaa laygu yaqaanaa, runta ma idiin sheegay? Yaa waxaan idin leeyahay, nimanku qoobad bay ku jiraane, qoobaddaa aan ku hayno. Somaliland la wada leeyahay oo laga wada arrimiyo oo laga wada taliyo oo aynu ka wada tashanno oo aan cidina go'aankeeda lahayn oo loo dhan yahay ayaynu rabnaa. Sow sidaa maaha?
Sidoo kale muuqaalkan laga soo duubay Gala Dagaalka wuxuu ku dhex karbaashay Fardhiye, isagoona sheegay Xasan Sheekh iyo Isaaqba inuu uga daran yahay, 24 saacna uu hoos fadhiyo waa Fardhiye Xasan Sheekh igaarkiisana uu ka dhigtay. Markii la isu geeyo doodiisa Gala Dagaalka kama ahan daneen iyo jecel uu jecel yahay Soomaali iyo Soomaaliyaba, ee doodiisu waa cunsuriyad. Siduu u neceb yahay Isaaqa ayuuna Gala Dagaalka u neceb yahay qabaalka kale aan ahayn beeshiisa, Hawiyana kow ka yahay.
Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya, ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita ee dadkiisi iyo dantiisiiba dayacay.
Intaana kasoo gudbin qodobkani, ninka idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis, wuxuuna ku magac dheeraa Nin Qayilay. Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadka 3 sano ugu dambeysay ka dagaalamaysa ama daafaca kaga jirtay gobolka Sool, gaar ahaan soonaha Yeyle iyo Boqdarkeen. Waxaa lagu xasuustaa Nin Qayile muuqaal laga soo duubay sanooyin ka hor, muuqaalkaasoo kasoo dhex muuqday isagoo ridaya qoriga nooca loo yaqaan bardaloolka ama bikaayimka. Laysma xaqiree, way adag tahay in la rido qorigani ama inuu ridoba qof ordaya. Ninkaana wuxuu ahaa geesi awood badan, balse maxay kugu taallaa, ugu dambeyn wuxuu ku baxay gacanta isla beeshiisa Dhulbahante. Nin Qayile shalatole waxaa lagu dilay deegaanka Yeyle oo hoostaga gobolka Sool. Hore baa loo sheegay Dhulbahantaa inay iska dilaan kooda nin kormoodka ah. Aan kasoo gudbo qodobkani. Warbaahinta caalamka, kuwii Soomaalida, kuwii Carabta iyo kuwii reer galbeedkaba, saacadihii ugu dambeysay waxay qaadadhigayeen safarka madaxweynaha Somaliland Israel, safarkaasoo qaadan doona muddo 5 cisho ah. Maanta waxaa qaabilay madaxweynaha Somaliland dhigiisa Israel, berina waxay kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Sidaan kusoo qaatay mowduuc hore, intuu ku sugaya madaxweynaha Talaabiib, sida ka muuqataba wafdigiisa waxaa jiri doonaa heshiisyo waaweyn oo ku jiraan kuwo amni iyo kuwo isdifaacis ah. Wax sahlan maahan heshiis noocan oo kale inay la gasho Somaliland waddan la mid ah Israel oo haysta hubka nuclearka, sababtoo ah heshiis walbo isdifaacitaana micnihiisu wuxuu yahay labada dal inay yeeshaan hal cadow, taasoo ka dhigan cid walbo khatar ku ah amniga iyo jiritaanka Somaliland inay khatar ku tahay Israel. Middaana waxay keeni doontaa waddamaha hadda ku foogan arrimaha Somaliland, ayna ugu horeeyaan Masar iyo Turkiga iyo qaar kaloo fara badan, inay isaga fogaadaan arrimaha Somaliland. Markaad meelo badan ka eegto Somaliland iyo Israel, waxyaabo badan ama duruufo badan ayay wadaagaan. Duruufahaasna waxaa kow ka ah In labada dal jiritaankooda ay kasoo horjeedaan waddamada dariska la ah, sidoo kalena waxay leeyihiin cadow isku mid ah. Qodobkaana uu kusoo qaatay madaxweynaha Israa'il hadal jeedintiisii maantay.
Now we need to move from declarations to people to people cooperation, collaboration in a range of fields. We had a very interesting discussion on that in the fields of so many topics of common interest. And we both face also strategic challenges which are important to both nations. We both face the threat of radical extremism. We both seek security and stability in the region and in the Horn of Africa. We both see the importance of protecting maritime freedom.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Qadiyadan ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya sanado badan waxay soo ahayd qadiyad u dhexaysa Soomaali oo aan laga heshin. Haddase qadiyadaasi Xasan Sheekh wuxuu ku soo daray quwado shisheeye. Matalan baa Turkiga ujeedkiisu wuxuu yahay inuu isku ballaariyo gobolka, isagoona doonaya inuu saameyn ku yeesho Badda Cas iyo Gacanka Cadan, waana halka ku taalla Somaliland. Sidoo kale Masaaridu waxay ka dhex arkaan Somaliland Etoobiya oo ay ishayaan. Marka isagoo Xasan Sheekh doonaya waddamadaasi danahooda inuu ka faa'iidaysto ayaa waxa uu damcay inuu ku muquuniyo ayna ugu qabtaan Somaliland, waana qaladkuguna uu sameeyey. Waddamadaanay dan Somaliland iyo dan Soomaaliya midna ka shaqeymayaan ee danahooda istaraatiijiga ay ilaashanayaan, waana waddamada hadda uu sheegay madaxweynaha Israa'il inay yihiin cadowgooda, Masar iyo Turkiga. Wayna ku qasban tahay Somaliland meel kasta ay ku badbaadayso inay madaxa la gasho. Haddii ay doonayso Somaliland inay la xiriirto Israa'il, 30kii sano gaarka isku maamuleysay ayay la xiran lahayd. Haddase sidaan soo sheegay, cadowgeeda Somaliland ayay ka hoos gashay Israa'il si ay isku badbaadiso. Geesta kale, sida hadda ka muuqta shaashadani, Muqdisho maanta waxaa gaaray saraakiil iyo ciidamo ka socda waddanka Gaana, kuwaasoo ku biiraya howlgalka AUSSOM, ciidamada Afrikaanta u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta. Waase nasiib darro sanadkan 2026 in loo sii wado Soomaaliya ciidamo cusub ee Afrikaan ah. Sida xogta lagu hayana, ciidankani Gaana waxaa la geyn doonaa qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan oo xaduud la leh Etoobiya. Horey Etoobiya wuxuu diiday in la keeno gobolladani ciidamo ka socda Masar, oo iyagana la filayo bilaha nagu soo wajahan inay soo gaaraan Muqdisho. Marka ciidankii Masar waxa lagu soo bedelay goobihii loo qorsheeyey ciidankani Gaana. Ugu dambeyntan kusoo afbeera mawduucani caaway, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe maanta wuxuu tababar u soo xiray kumanaan ciidamo ah, isagoona soo bandhigay awood ciidan oo ay ku jiraan dabaabaad culus oo aan horey maamulkaasi aan looga baran. Jubbaland waxay ku taallaa ama waxay xaduud la leedahay wadamada Etoobiya iyo Kenya, waa labada wadan maamulkan uu ka helo taageerada siyaasadeed iyo midda militariba. 2 sano kahor wuxuu isku dayay Xasan Sheekh inuu weeraro hogaamiyahan maamulkiisa. Weerarkaasi se Xasan ma noqon mid guulaystay. Ciidamadiisna Xasan Sheekh way kusoo jabeen dagaalkaasi, waxayna noqdeen kuwo maxaabuus ahaan loo qabtay iyo kuwo ka tallaabay xaduudda Kenya. Hogaamiyaha maamulkan ee Jubbaland oo maanta ka hadla munaasabadani luuqadda uga adkeed wuxuu kula hadlay Xasan Sheekh oo habeen ka hor sheegay inuusan aqoonsaneyn odayga hogaamiya maamulka Jubbaland.
Ninkan odaga ah Jubbaland joogan anaga doorashadiisa maba aqoonsanin, mana aqoonsanin, ma aqoonsanin. Isaguna madaxweyne inuu yahay uma aqoonsanin. Maalin dhaweeto halkaanuu yimid, dad badan ay su'aaleen niman oo madasha mustaqbalkana la yidhaaho xubinka ahaaye, annaga nooguma imaananin madaxweyne oo ahaan umanaan yeerin.
Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso.